Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaa, soo aragtaa doorashada Soomaaliya, mise Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynimo moo qalmaan?
Uma qalmo.
Maxaa dhacay?
Because Xasan Sheekh Maxamuud ceebo badan buu ka geystay dalka iyo dadkaba. Maxaa la sheegaya xataa gabdho badan uu u dhiibay wadamada shisheeye oo ilaa hadda la la'yahay. Uu ka gatay Cimaaraadka iyo Carabta. Gabdho qaar oo dabaqyo iska tuura baa jiro, gabdho qaar ee hooyooyinkood la'dahay baa jiro. Aniga ma garaafaynayo maadaama uu Ilaahay nasiibka u soo celiyay ninka asiga ah. Qabiil ahaanna uma hadlayo run ahaantii haddaan runta ka hadlo, laakiin uma qalmo. Maxaan leeyahay madaxweynaha Farmaajo oo sharafta badan, madaxweyne muddo 30 sano kabacdi oo sidaa u wanaagsan anaga kolley maana helin. Soomaali waa dhibaataysan tahay, dhibaato badanna way aragtay, anigaa ka mid ah. Soomaali dhib macaankeedana maxaa dareemi karo dadka qurbaha ka yimaadeen oo arkay qaxootinimada waxay tahay sida anigoo kale. Qaxooti faa'iido ma lahan, dalkeena wax nooga macaan ma jirto. Midaan ka hadlaya marka maxaa weeye, muddo 35 sano ka bacdi Farmaajo muxuu ahaa miduu Ilaahay noo soo diro, Ilaahay noo doortay subxaana wa tacaala. Samcad darana ma uga tegin dalka ee samcad buu uga tegey, lacagna ma dhicin ee wuu dhisay. Xasan Sheekh ilaa hadda ilaa xale maana seexan, waa madaxweyne Ilaahay baana u doortay mar labaad inuu dalka qabto, ma garatay? Laakiin waan ka xumahay oo sababtaan uga xumahay ilaa hadda ilaa xalay maana seexan. Waxaan uga xumahay maxaa weeye, waa ninkii u sujuudayay Kenyaati. Anaga Islaam baan ahanay, inaan sujuudnona xaq maahan, inaan Ilaahay oo keliya weeye inaan u sujuudno ee ma ahan dad ajnabi ah inaan u sujuudno. Xasan Axmed Sheekh waa ninkii baddeena gatay, waa ninkii gabdhaheena dhibay, uma qalmo dowladnimo ee nasiibkii baa siiyey mar labaad. Asigoo siiyey nasiibkii uu Ilaahay qadartaa qoray, haddana maxaan leeyahay, qofku waa waantoobi karaaye, waantoobo sida hore iska bedel. Waa ninka sarkaalada iyo ciidamada ku yidhaahday haddaada $100 qaadanaynin guryihiina aada. Farmaajona waa ninkii dhisay dalkeenna iyo xooggeenna iyo noo soo celiyey hawadeenna naga maqneed muddo 30 iyo xoogaa sano. Marka maxaan leeyahay, Farmaajo ku dayo, isna bedel. Ma ahan dalkaaga inaa gedi. Waan ogahay majority dadka kugu shubay inay ugu badan yihiin qabiil ahaan magaalada Muqdisho doortay badanaa, weliba ugu shubay ninkan ina adeerkeena oo camanka waaweyn. Maxaan ku leeyahay, waryaa, adiga ahaan kuma caynayo, may abti ma jirte, kuma caynayo, laakiin maxaan ku leeyahay nin wanaagsan ma tihid oo ninkii maxaa tahay lacagta Soomaalida diiday, Soomaalina lacagteeda khasaareeyey. 2 bilyan oo kun oo doolar baa lagugu leeyahay. Markaasay taa rabtaa in lagu doorto ra'iisul wasaare, ha u dooranina baa.